Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan gudaha u gelin muuqaalka ama mowduuca, waxa aan kaa codsan lahaa haddii aad furtay muuqaalkan si aad u daawato inaad dhammaystirto daawashadiisa. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada taxanayaalka ah ee aan uga hadleyno naasnuujinta. Haddaba muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsiisan yahay faa'iidooyinka naasnuujinta. Marka laga hadlayo faa'iidooyinka naasnuujinta, waxay u kala qaadaan qaybo badan. Marka koowaad, faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay hooyada, faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay ilmaha yar, iyo faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay qoyska, iyo ugu dambeyn faa'iidooyinka naasnuujintu ay u leedahay bulshada, mujtamaca ama qaranka oo dhan. Qayb qayb ayaan uga hadli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa faa'iidooyinka naasnuujintu ay u leedahay hooyada carruurta nuujinaysa. Marka ugu horeysa, hooyada ilmaha nuujinaysa waxa aa naasnuujinta ugu sugan faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan oo haddii ay ogaan lahayd ama ay dareemi lahayd marnaba aysan ka gaamin lahayn ama aysan iska dhaafi lahayn nuujinta carruurteeda. Faa'iidada koowaad, naasnuujintu waxay yareysaa jaaniska ama fursadda ay hooyada ugu dhici karto dhiigbaxa ka dambeeya dhalashada, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo postpartum bleeding, oo ah xaalad khatar ah hooyooyin badanna qabsata markay dhalaan kadib. Dhiigbaxaasi wuxuu keeni karaa in hooyadii ay gasho shoog, kadibna ay ku timaado geeri deg deg ah. Saa darteed naasnuujinta waxay ka qayb qaadataa inay yaraato jaaniska hooyada ugu dhici. Sababkana waxaa weeyaan, marka ugu horeysa ee hooyada dhasho waxaa la soo jeediyaa in ilmaha la siiyo naaska. Saacadda ugu horeysa ee dhalashada in ilmaha naaskii afka loo geliyo oo ay jaqaan. Nuugmadaasi waxay keenaysaa, sida aan muuqaalkeennii hore kusoo sheegnay, in fariin loo diro maskaxdii, kadibna lasoo deeyo hormoon iyo dheecaano. Waxaana hormoonadaas ka mid ah hormoonka la yidhaahdo oxytocin. Oxytocin ayadoo shaqooyinkiisa ay ka mid tahay sidii caanaha loo soo saari lahaa looguna soo dayn lahaa ilmaha, ayaa sidoo kale waxaa shaqooyinkiisii ka mid ah inuu riximkii booskiisii uu dib ugu laabto, riximkiina uu isku soo noqdo. Markaasna waxaa yaraanayso dhiigbaxa hooyada ku dhacayo. Faa'iidada labaad ee laga helo naasnuujinta, waxa ay dhahaan waxaa hooyada naasnuujinta ugu sugan oo ay ka helaysaa sacaado, farxad, jacayl iyo naxariis. Taas marka hooyada ay dareento oo farxadda iyo jacaylka iyo naxariista qalbigeeda ku jira uu bato, waxa ay dareemaysaa hooyanimadii oo ah shucuur aan la tilmaami karin. Arrinkaasi waxay keenaysaa in ay yaraato nisbada hooyadan ee ugu dhici karto waxa la yidhaahdo stresska, walwalka iyo cudurka khatarta ah ee la yidhaahdo ikti'aab maa bacda alwilaada, oo ah depressionka hooyooyinka ku dhaca markay dhalaan kadib. Sababkuna waxaa weeyaan, mar kasta oo ilmihii naaskii hooyada ay nuugaan, sida aan hore usoo sheegnay, waxaa la soo deeyaa dheecaan la yidhaahdo oxytocin. Oxytocin shaqooyin badan ayuu jirka ka qabtaa. Magaca kale ee hormoonkaas loo yaqaano waxaa waaye hormoonka jacaylka ama love hormone, kaas oo ka qayb qaadanayo in qofkii uu dareemo jacayl, in qofkii uu dareemo deganaan, naxariis iyo farxad. Mar kasta oo ilmihii ay nuugaan, nuugmadoodiina ay badan tahay, waa mar kasta oo inta lasoo daynayo ay badan tahay hormoonkaas ama dheecaankaas oxytocin la yidhaahdo, kaasoo usii siyaadinayo hooyadii farxad, sacaado iyo jacayl iyo naxariis. Faa'iidada saddexaad, hooyooyin badan waxaa laga yaabaa inay naasnuujinta oga tagaan in haddii ilmaha ay nuujiyaan jirkoodii uu kala daadanayo oo ma aragtidii hore oo ay isku haysteen aanay isku haysanaynin. Saa darteed beddelkii ay quruxdoodii iyo maaragtay jirkoodii is haystay ay wey lahaayeen inay iska dhaafaan nuujinta carruurta. Laakiin taas cagsigeeda, marka hooyada ay ilmaha nuujiso, waa mar kasta oo jirkeeda uu kusoo noqonayo normalkeedii uurkeedii ka hor. Waxay dhahaan marka hooyada ay xamli ama uur qaado, waxaa isbedelayo jirkeedii, xubnaheediibaa isbedelayo, riximkeedii ilmihii ay ku jireen wuu ballaaranayaa, saaskii awal uu lahaa wuu ka weynaanayaa, taas oo keenaysa in hooyadii ay saameyso markay dhasho kadib. Laakiin waxyaabaha ka qayb qaato in jirkii hooyada uu dib usoo noqdo waxaa ka mid ah, ayay leeyihiin, hormoonka oxytocinka oo lasoo deeyo mar kasta oo ay hooyada badiso naasnuujinta.
Faa'iidooyinka kale ee naasnuujintu hooyada u leedahay waxaa ka mid ah: naasnuujintu waa dariiqa ama wadooyinka ugu ammaanka badan, ugu safe-san ee looga hortago uurka. Marka hooyada ilmaha ay nuujinayso, si cunugaani ee waqti fiican u siiso, waqti fiicanna u nuujiso, waxyaabaha looga hortago in uur kale ee hore ka qaado asagoo ilmihii yaraa si fiican uu naaska u nuugin ama weynaanin waxaa ka mid ah naasnuujinta. Waxay leeyihiin marka hooyada ilmaha ay naaska nuujiso, weliba si effective ah, si saxan ay u nuujiso, muddo badanna ay nuujiso, waxa uu jirku soo deeyaa hormoon la yidhaahdo prolactin. Prolactinkaas wuxuu ka qayb qaataa sidii caanaha naaska hooyada loo soo saari lahaa. Sidoo kale shaqooyinka prolactinkaas uu sameeyo waxaa ka mid ah inuu tathbiitiyo ama joojiyo ugxaansidaha oo soo dayn jiray ugxaantii. Taas waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama ay ka maqnaato cycle-kii ama dowradii hooyada u imaan jirtay, dhiiggii caadada, taasoo ka qayb qaadanayso in hooyadii aysan wax uur ah qaadin. Sidaa darteed naasnuujintu waa mid ka mid ah waddooyinka looga hortago uur qaadida, oo haddii hooyada si fiican ay ilmaha u naasnuujiso, weliba 6da bilood ee ugu horeysa, waqti fiicanna ay siiso, la leeyahay 98% uur ma qaadayso. Sidoo kale faa'iidooyinka naasnuujinta ay hooyooyinka u leedahay waxaa ka mid ah: waxa ay yareysaa chance-ka hooyada ay ugu dhici karto cudurrada kansarka ku dhaca naaska iyo midka ku dhaca riximka. Faa'iidooyinka naasnuujinta ee hooyada u leedahay waxaa ka mid ah: waxay u soo koobaysaa islamarkaana u kaydinaysaa waqtigeedii iyo howlaheedii. Caanaha naaska hooyada waa caano diyaarsan oo aan kaaga baahnayn inaad kululeyso, inaad karkariso, inaad qaboojiso, inaad weel ku shubto, weelka aad ku shubi lahayd inaad u dhaqdo oo aad u diyaariso. Intaasoo dhan kaagama baahno. Waa caano jeermis dilan, diyaarsan, oo marka ay hore kasoo baxaanba ilmihii afkoodii ku dhacayo. Laakiin taa beddelkeeda, haddii hooyada ilmaha aysan naas nuujinaynin oo ay masaasado ama weelal kale wax ku siiso, waxay ku qasban tahay inay u diyaariso weelashii, waqti ay ka qaadato diyaarintoodii iyo dhaqidoodii, jeermis dilkoodii, inay diyaariso biyihii ay caanaha ku qasi lahayd, in caanihii ay qasto, qaboojiso, diyaariso, kadibna ay ilmihii siiso, taasoo howl tiro badan gelinaysa hooyadii. Intaasi waxay ahaayeen qayb yar oo ka mid ah faa'iidooyinka naasnuujintu ay u leedahay hooyooyinka. Qaybta kale waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay ilmaha yar ee la nuujinayo, iyo sidoo kale faa'iidooyinka naasnuujinta ay u leedahay qoyska iyo dhammaan bulshada ama mujtamaca. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.